Suldaan Siciid, dhammaan salaadiinta, madaxda kale dhaqanka, haldoorka iyo ningarboodka caawa halkan isugu yimi, waxaan idinka mahadnaqayaa inaad safar dheer usoo gasheen inaynu caawa halkan isugu nimaadno. Xukuumadda aan anigu odayga u ahay laba wax baa ka go-an. Ta koowaad waa in dalka la nabadeeyo, ta labaadna waa in la walaaleeyo oo la mideeyo. 10 bilood bay xukuumaddaydu jirtay, ilaa bishii koowaad nabadeynta sidaan maantaba sheegay gobolka Sanaag waa ku jiray. Waxyaabo hore de way noo dhammaadeenoo Ilaahay baa mahad leh inoo fududeeyey, may hawl yarayn. Mid waxayd qaramayntii oo dad hubaysan oo aan discibliinkii ciidanka lahayn oo qoryeysata in la qarameeyaa may hawl yarayn. Midna waxayd colaadii ka jirtay Ceelafweyn, Ceerigaabo waxaa la kowsaday iyadoo dhibaatadeeda ammaanku ay bilaabantay. Ninkii ugu horreeyey lagu dilay magaalada ee Dhulbahante, markii la dilay Nairobi baan joogayo Naaley Axmed. Suldaan Siciid waxaan kala hadlay Addis Ababa, waxaan ku yihi, "Suldaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii nabadoodii." Marka anu mucaarid baan ahay, dee dowladda maan ahayn. Intii aan joogayna waxaan ku dadaalayuun in nabadda la sugo. Igumay simin. 12-kii bishaa la dhaariyey, 14-kiina maalin kadib dagaal ba ka dhacay Sanaag. Hase yeeshee mar walbaan waxaan lahaa un ciidamada intii aan dee xukumayeyna cid wax weerari kartaa ma jirto. Suldaan Siciid ilaa maalinta aan kala hadlay Nairobi ee doorashada ka horreysay, waxaan uga mahadnaqayaa inuu si buuxda aan uga wada soconnay, anoon madaxweyne iyo anoon madaxweyne ahaynba, inaanu nabadda ka wada shaqeyno. Anigu nabaddu meesha tagto waan ugu tegaya, waayo dadkayga ma maamuli karo, horumar uma keeni karo haddii aanay nabad haysan. Khasaaraha ugu yari waxa weeye qofku dee markuu gurigiisa ka qaxo, adeegyadii asaasiga hore way baaba'ayaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa horta inaynu nabadda ka wada shaqeyno, kadibna xukuumadda waajibkeedu uu yahay in amniga iyo nabaddaa la dhisay la sugo. Qofka muwaadinkii waa inuu nabad ku seexdaa oo nabad ku soo toosa oo nabad waddada ku mara. Haddaynu ka wada shaqeyno umaynu suurtogelaysa. Xukuumaddu keligeed kama shaqeyn karto, waxay u baahan tahay dadkeedu inay kala shaqeeyaan. Qaramayntu may suurto gasheen haddaan wadaadka, caaqilka, ganacsatada, xildhibaanka, siyaasiga haddaan laga wada shaqeyn ma suurto gasheen. Wax kastoo la isku dayana oo wanaagana cid baa kasoo horjeesanaysa. Waa iska sunnaha bani aadamka iyo noloshay ka mid tahay, laakiin inta badan waxay isku raacdo ayaa mar walba shaqeynaya. Waxaanu dib ballan qaadaynaa inay naga go-an tahay inaynu nabaddana hagaajino, xuquuqaha aad leedihiin. Waxaa laga yaabaa inaanaan maalin wada fulin karin wax idinka maqan, ama maamul ha noqdaan, ama ciidan ha noqdaan, ama shaqaale dowladeed ha noqdaan, laakiin xukuumaddu waxay ku dadaaleysaa maalin walba waxaad ka cabanaysaan iyadoo lasoo kala horreysiinayo inay dhammaantood insha Allah wax ka qabato haddii la yidhaahdo. Dowladda waxaa xaq u leedihiin insha Allahu Waana ka wada hadli doonaa si gaar ah. Kolleyba halkan dee caawa ku dhammaan maayo arrinku. Guddiyaduna saa la sheegay kala tegi maayaan. Waxaynu u bedeli doonaa waxaynu ka wada hadalnay in la qoro oo kolba wixii la fuliyeyna markaa la saxo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan umahadnaqayaa Suldaan Siciid iyo dhammaan intiinan ergooyinka ah iyo intii guddiga farsamada ka soo horreysay. Insha Allahu maanta halkaa kaga jirteen Somaliland baan rabnaa inaad soo gashaan.
Xafladdani runtii xafladaha ee la qabto kuwa ugu mudan weeye, waayo waa xaflad nabadgelyo weeye. Wax kasta oo bini aadamku uu qabsanayo waxa ugu horeeya waa amniga. Amni haddii la helo, dowladdii way shaqayn karaysaa, dadkii way shaqaysan karayaan. Wax ka horeeya ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amniga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkeenna uu inoo taabageliyo, inta ka dhimanna uu inoo dhammaystiro haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa cid kasta intii ay ka geysatay, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, isimadu ku xigaan, guddiyada kala duwani ku xigaan. Aad baan uga mahad celinayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Annaguna waa idinku soo biiray, awalna guddi baanu soo diray. Guddidu shaqo fiican bay runtii qabteen, waa u mahadinaynaa iyagana. Inta ka dhimanna waxaan jecel lahay in aanu insha Allahu tacaala aanu ka ahaano goobjoog ka ahaano, aanu isha ku hayno nabaddaas ilaa ay dhammaystirmayso gobolka Sanaag, oo weliba beelaha ka maqanina ay soo ajiibi doonaan insha Allahu tacaala. Inagoo hareeraha ka fadhina waxaan rajeynayaa inaan loo kala tegi doonin. Waktiga oo yar runtii waa soo koobayaa. Gobolkan waa laga sheekeeyey, gobol taariikhiya weeye, gobolkii awoowayaasha ayaa la yidhahdaa. Gobolkan waxa weeye aad baa looga dheregsan yahay. Waa gobolkii dadkan faraha badan ee reer Somaliland iyo weliba Soomaalida kale ay ka soo xaydeen weye, ka soo unkameen weye. Gobolkani kaf uma aha, umana qalmo colaad, uma qalmo. Dadka deganina dad walaalaa weeye, dad isdhalay weeye, dad wax kasta oo bini aadan yahay ah weeye. Gobolka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo magacii uu lahaa iyo sumcaddii uu lahaa iyo wixii uu ahaa in aan ku soo celino haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa tala saarayna, waa la kaashanayna insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waktigaa iska kooban, hal mar hadal laguma soo koobi karo. Wabilahi towfiiq, intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.